Xukuumaddu laakiin tii way ka leexato, monopoly ama nidaamka kootada la yidhaahdo ayaa shirkadda Trafigura loogu xidhay shidaalka. Maanta midhihii Trafiguraynu guranayna. Annagu markaa ka xisbi ahaan walaaca weyn baanu qabnaa. Waxaanu leenahay arrintan arrin la qaadan karaya maaha, waxa weeye wax la aqbali karaya caqlan wa sharcan maaha.
Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Geesi, warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka magaalada Hargeysa ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan walaac weyn ka muujinayaan sixir bararka ka taagan xilligan dalka, isagoona sheegay in dadka kala duwan ee danyarta ah ay saameyn iyo dhibaato xooggan ku hayso qiimaha sare u kacay ee miciishadda. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in shidaalkuna sidaasi oo kale uu sixir bararkiisu sare u kacay, waxaanu eedayntaasi si gaara ugu jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo sheegay in wasaaraddaasi guud ahaanba ka gaabisay wax ka qabashada iyo hoos u dhigga sixir bararka oo xadhkaha goostay beryihii u dambeeyey.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay inaan ka hadalno xaaladda nololeed iyo bulshada halka ay marayso, inagoo eegi doonaa maciishada iyo waxa weeyaan asaasiga ahayd markii hore xaggay maraysay iyo hadda halkay marayso. Anagoo ka xisbi ahaan walaac weyn ka qabna dadkii danyarta ahaa oo waxa weeyaan nolol adag ay kusoo beegantay, Ramadaantuna dee barakadeeda iska wadataa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa ka xisbi ahaan, maadaama xukuumaddu roolkeedii ay ka gaabisay ah inay dadka danyarta ah wakhtiga Ramadaanta ee adagee lagu jiro inay ka war hesho, inagoo og sixir bararka dalka aafeeyey sanadihii u dambeeyey halka uu marayey, inagoo og mooganaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, inagoo og inaanay jirin wax mas-uuliyad oo layska saaray. Bal waxaynu eegi doonaa sixir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay maciishad bararku ay ku yeelatay nolosha biniaadanka. Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa qiimihii hore ee raashinka la cunayo ama wixii quutal daruuriga ah ee dadku ay quudanayeen, qiimihii hore intuu ahaa iyo hadda siduu yahay. Run ahaantii ka xisbi ahaanna walaac weyn baanu ka qabnaa. Bariiska oo kale 25-ka kg qiimihiisii hore wuxuu ahaa $13 buu ahaa. Qiimaha hadda cusub ee bariiska 25-ka kilogram waa $19. Waxaynu dareemi karaynaa inta korarhka intaa leega ku kordhay oonu walaac weyn ka qabno. Daqiiqdoo kale 25-ka kg berigii hore waxay ahayd $12 oo keliya. Daqiiqda hadda imika 25-ka kg waa $14. Sonkorta 25 kg berigii hore waxay ahayd $13, iminkana waa $21. Baastadoo kale $8 bay ahayd, hadda waa $10. Makaroonahoo kale $9 buu ahaa, hadda waa $11. Saliidoo kale $6 bay ahayd, hadda waa $7. Waxa weeyaan sulfur oilka oo kale, caanahoo kale $10 bay ahaan jireen, hadda walaalayaal waa $13. Naaftada oo kale qiimihiidii hore wuxuu ahaa dhowr iyo 40 buu ahaa, hadda waxaynu ognahay waa 54 buu marayaa. Batroolka oo kale litirku 64,000 buu ahaa, iminkana wuxuu marayaa 92,000. Dadka dadweynahoo kale baskay raacaan, qofka aan awoodeynin inuu iska bixiyo dee baskaa la raaci jiro beriga hore 2,000 buu ahaa, haddana 3,000 buu marayaa. Dee dadkii ma wada awoodayaan. Anagoo saa uga walaacsan noloshii, noloshana ma taabanayso qofka maalqabeenkaa, qofka ladan, laakiin dadka danyartaabay taabanaysaa. Berigii hore dadka reer Somaliland saddex dabaqadood bay haayeen, waxa weeyaan dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Run ahaantii meesha waxaa ka dhex baxday dabaqadii dhexe. Dadkii waxay noqdeen dad beerka u jiifa oo aan say quutal daruuri ku helaan ay adag tahay. Anigoo aada iyo aad ka xisbi ahaan idinka mahad celinayna saxaafaddu inay mar walba tooshka ku iftiimiso dadkaa danyartaa ee u baahan muxsiniinta ah in la soo eega ay ku iftiimiyaan. Haddana waxaan dareemi karaynaa waa qof dhergey oo aan war u haynin halka la isla marayo, iyo waxa weeyaan qof aan xalay toole dab shidan. Waynu dareemi karaynaa hooyooyinka miidiyaha ka cabanaya ee le waxaan ilmahayga caano siiyaan waayey, xalay waxaan cunaan waayey. Anagoo ka xisbi ahaan anaga mas-uuliyadda koowaad waxay naga saaran tahay waa shacabka. Shacabkuna way sii kala qaybsan yihiin dadka danyarta. Anagu waxaan nahay the voice of voiceless, dadka aan hadalkooda meel fog gaari karin kuwa u hadlaanu nahay. Marka haddii waxaanu leenahay xukuumadda haddii ay ilowday iyo haddii ay moogan tahay iyo haddii ay campaign kaga mashquushay. Maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale oo waxa weeyaan garoonada basketka iyo kubadaha lagu ciyaaro waxa weeyaan kusoo faakahaysanayo oo dadka ugu tegaya. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waxaa laydiin doortay maaha keliya sports, waxaa laydiin doortay xilligan adag iyo duruuftan adag ee dadku ku jiraan inaad u tagtaan ood la dareen noqotaan oo aad soo ogaataan ood xaaladooda dareentaan ayaa laydiin doortay. Mas-uuliyadda koowaad waa dadka danyartaa sidii loogu hadli lahaa. Mas-uuliyadda koowaad dadkaasay naga saaran tahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu inagu eegayaa.
Waxaan kaloo doonayaa inaanu ka xisbi ahaan ka hadalno shidaalkiiyo isaga laftiisu beryahan dambe waxa weeyaan aada iyo aada iyo aada u kordhay. Walaalayaal, mar kasta oo uu shidaalku kordho, cidda koowaad ee uu saameyn ku yeesha ama uu effect gareeya waa dadka gaadiidka, gaadiidleyda danyartaa, nimanka tagaasida wata ee laga yaabo inuu qof intuu meel ka soo qaado meel geynayo, waxa weeyaan halkii litir intuu goynayo waynu ognahay. Mar kasta oo qiimaha shidaalku kordho, mar kasta oo dadkii danyarta baabuurta ku xoogsan jirayna waxa weeye ay camal la'aan soo food saarto. Ilaahay unbaa og nimankaa tagaasida wataa waxay ku shaqeeyaan. Marka laga yimaado nimanka xukuumadda, iyagu waxa weeyaan dee shidaalkaba waxa weeyaan iyagu say doonaan waxa weeyaan u isticmaala. Dadka danyarta ahi say baabuurta ku wataan, Ilaahay baa xaalkooda og. Waxaynu ognahay shidaalku inuu kordho saameynta ugu weyne ka xisbi ahaan aan u isbaynayna ama aan u aanaynayna waxay tahay, waxaa jirta shirkad la idhaahdo Trafigura oo si koota ah waxa weeyaan loogu xidhay shidaalka inay iyadu soo dejiso. Xukuumadda iyada lafteedu taa u sibil saaraysa si Trafigura oo aanu filayno in si waxa weeyaan si dhow oo waxa weeyaan aanu u tirinayno xukuumadda in loo siiyey shidaalka. Haddana xukuumaddu waxay tiri standardkii shidaalka ee silfarta ee shidaalka dalka la keeni jiray baanu bedelnay. Dabadeed nooc noocii ka duwan baa ayaa compulsory lagaga dhigay in waxa weeyaan la keeno shidaalkaas dalka. Noocaasina waa nooca wadamada Yurubta iyo America laga isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa tog kasta taagtiisu rogmadaay. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, shidaalkii aynu awoodayna ganacsatadeenu keeni jirtay, sababtay xukuumadda u tiri ha la joojiyo waa in loo nasbaynayo, loo aaneynayo uun in Trafigura koota loogu xidho. Trafigura waynu ognahay, waa shirkad waxa weeyaan adduunka sumcadda ay kaga leedahay aynu ognahay. Shirkadaas la siiyey contractgaas, shirkadda Trafigura adduunka waxay ka waxay calaamadsan tahay shirkadaha ugu musuqa, corrupt, one of the most corrupted waxa companies ka mid tahay. Waxa weeyaan shirkadaasaa golahana lama horkeenin ka xisbi ahaan ilaa iyo hadda, ilaa iyo waqtiga xukuumaddaas timid oo shirkaddaa koota loogu xidhay, waxa weeye golaha lama horkeenin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadaya in suuqu marka koowaad xor noqdo oo free economy, free competitive marketka ayuu dastuurkeenu damaanad qaadaya. Xukuumaddu laakiin tii way ka leexato, monopoly ama nidaamka kootada la yidhaahdo ayaa shirkadda Trafigura loogu xidhay shidaalka. Maanta midhihiisa Trafigura aynu guranaynaa. Maanta waxaynu guranaynaa midhihiisa Trafigura oo ah shirkad si waxa weeyaan ee garasho ah loo siiyey mashruucaasi shidaalka. Si haddaba ganacsatadii iyo Trafigura loo kala saaro, xukuumaddu waxay keentay, waxay tihi standardkii ama silfarta shidaalka qaabkii standard aan noocii ahayn ha la keeno ee awal ima jiray. Dabadeed iyadaa tiri anaa buuxinaya. Ganacsatadii la yaab bay ku noqotay. Marka maanta waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay shirkadaas waxa weeyaan adduunka tuugo ayay ka qoran tahay, waa shirkad burcada bay ka qoran tahay Trafigura. Waad geli kartaan pages-kooda, waad baari kartaan, maxkamada badan baa kusoo oogay dembiyo shirkadda Trafigura. Marka iyadaa maanta qeyb ka ah baanu leenahay in shidaalkii waxa weeyaan uu heer kaa maro. Dee teeda kale, waxaa loo baahan yahay xilligan adag inay xukuumaddu samayso waxa loo yaqaano waxa weya cashuur dhaaf, cashuur dhaaf inay samayso, waayo mar kasta oo aan cashuurtana la jebin qofka danyarahabay fuulaysaa. Haddii aan cashuurta la kordhin, qofka danyartaabay fuulaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in xukuumaddu ay samayso cashuur dhaaf, maciishadoo kale in cashuur dhaaf samayso, maxaynu ka jari karnaa in la yidhaahdo. Laakiin still waxaad eegaysaa xukuumaddii inay tahay profit seeker, inay faa'iido raadinayso oo ah inay saarayso un qofkii danyarta. Mar kasta oo waxa weeyaan qofka soo dejiyaha ama qofka ganacsadaha la saarana, qofka ganacsadahana wuxuu sii saarayaa qofkii danyarta ahaa ee shaygan isticmaalayay kasii ganacsani. Marka anagu ka xisbi ahaan walaac weyn baanu ka qabnaa. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay war suuqu xor ayuu dastuurku damaanad qaadaya, free competitive market haynoo noqdo, aynu waxa weeyaan ku tartanno oo waxa weeyaan suuqeenu yaanu inaga noqonin suuq waxa weeyaan cid gaara u aanaynaya. Imika waxaan doonaya inaan tusaale ku sameeyo. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu leenahay bad baynu leenahay. Waxaa jira wadamo, walaalayaal, inala mida oo waxa weeyaan dee jaarkeenna. Waxaan imika doonayaa inaan tusaale kusoo qaato wadamada jaarka sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale ayaan doonaya inaan tusaale kusoo qaato. Etoobiya waddanka, walaalayaal, la idhaahdo waa waddan land locked ah, waxa weeyaan bad male. Waynaga ogdee maanta halkay u marayaan inay bad helaan, waynu ognahay oo taa ku noqon maayo. Laakiin messagekan doonaya Etoobiya inaan uga faa'idaystaa waxay tahay, bal waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa dalalka Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti shidaalku halku ka marayo. Etoobiya sideedaba waa wadan land locked ah. Waxaa halka litir ee shidaalka wuxuu ka marayaa 75 bir ayuu ka marayaa.
Waan dareemi karaynaa inagii oo bad leh oo waxa weeye wax la soo degi karna ayaan haysanin. Waxa weeyaan inta aanu inagu marayn Ethiopian bad lahayn oo laan loo kadhana shidaalkeedu intuu doono inaga jaban yahay. Sidee ku dhacday markaa? Caqliga see u geli kartaa? Innagaaba facility badan helayno, inoo fududahay. Kenya halka litira shidaalka wuxuu ka marayaa $1.12 ayuu litirka shidaalka ka maraya. Waxaanu haddaba eegi doonaa wadamo badan oo caalamka ah oo waxa weeyaan uu shidaalku aad ugu jaban yahay. Wadamadaas waxaa ka mid a Libya. Libya halka litira shidaalka wuxuu marayaa 0.3 ayuu ka marayaa. Algeria kale 0.342 buu ka marayaa. Angola, Egypt, Sudan, Nigeria, Tunisia, wadamadaasoo dhani waxay ka mid yihiin wadamada ugu shidaalka jaban. Waynu ognahay Libya oo kale crisis baa ka jira, kacdoonaa ka jira, waxaynu ognahay amnigooda halku marayo. Bal wadankaynu jaarka nahay Ethiopiaynu eegi doonaa halka litira shidaalka intuu ka marayo. Jabuuti qiimaha shidaalka halka litir wuxuu ka maraya 1.32 buu ka maraya. Naaftada qiimaheeduna waxay ka maraysaa 0.98 bay ka maraysaa. Dee wax la qaadan karaya ma aha, odhanna kari mayno inagu adduunyadii go'doon baanu ku jirnaa. Inagaa dadka dee badaheeni siinayna ee aynu leenahay waxa weeyaan bad baanu bixinay, haddanana inagoo intaasoo markab sanad kasta soo xidhaan. Dee waxa intaas maanta masiibada dadkii ugu dhacday, maanta gaari baabuurtii la iskaga dhigay ee dadkii dayarta waxay ku xoogsanayaan iskaga dhigay oo hooyadii wax ku karsan lahayd iskaga dhigtay, dee waa qiimihii shidaalka kor u kacay. Xukuumadda waxaan leenahay ha ku mashquulina campaign, ha ku mashquulina garoono sportisood gelinka dambe ku faakaystaad ka qayb gashaane. War dadkii la idiin dhaariyey ee da mas-uuliyaddooda qaadeen, kullukum raca wa kullukum mas-uula can ra'yati, dhammaantiin mas-uuliyadba ciddii aad mas-uuliyadda u qaadeen dadkaa danyartaa kuwaasaa berri wax laydinka weydiinaya. Annago markaa ka xisbi ahaan walaa caaweyn baanu qabnaa. Waxaanu leenahay arrintan arrin la qaadan karaya ma aha, waxa weeye wax la aqbali karaya caqlan wa sharcan ma aha. Dadka danyarta ah noloshooda way adag tahay. Xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga iyada ugu weyn cidda ay dul hoganaysaa sacaadatulwasiir Saajin waa ninka waxa weeyaan ay eedaasi dul taallay ganacsiga, waa ninkii la rabay maanta inuu suuqa kor joogteeyo. Xukuumadda loogama baahna inay suuqa farageliso, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay suuqa kormeerto. Xukuumadda suuqa ma faragelin karto, waayo suuqu waa xor, laakiin waxaan u baahanahay xukuumaddu inay suuqa kor joogtayso, waa inay xukuumaddu suuqa badqabkiisa eegto, waa inay dadka danyartaa noloshooda eegto, waa in aynu helnaa hogaamiyeyaal suuqa gala oo eega oo nolosha ummadda eega. Maanta dadkii waxa weeyaan xaaladooda meel adag bay maraysaa. Annaga rabadaanta waxyaalahana soo kiciyey aanu ka damqanay waxa weeyaan dadkii danyartaa nolosheedii. Halkaa waxaanu fadhinaa inaanu u hadalno dadkaa danyartaa noloshooda inaanu ka hadalno. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tooshka iftiimino oonu daba qaadno oonu tooshka ku iftiimino wixii cadaalad darree jirta, inaan tooshka ku iftiimino wixii qaladaada jira, inaan tooshka ku iftiimino. Shalay bay ahayd shaqaale mushaharkoodii waxa weeyaan 2 bilood laga cunay. Maalintanu tooshka ku iftiimino Khamiis Arbaca ahayd, Khamiistiiba mushaharkii waa loo sii daayay. Khayr Allaha siiya, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Saasoo kale aan tooshka u daba sidana. Waxaanu leenahay xukuumaddu yaanay ku mashquulin waxaan shaqadeeda ahayn oo ah campaign, waxa weeyaan waa gelin horeba ah. Laakiin waxaan leenahay war dadkii la idiin doortay kuwaad berri odhan doontaa noocdee war dadkaa weeyaan xaaladoodii. Markaa taasaa walaalayaal na soo kicisay. Saxaafadda waad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SKKL TV, Hargeysa.